Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabad idin lahaantiin meel kastoo kaga sugantihiin dunida daafeeda. Waa mintii aan idiin soo gudbin jirnay xogaha wararka habeennimo, waxaana habeenkan caawa u diyaara anigoo Nagiib Axmed Faarax. Qodobadii warka. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo saartay bayaan ay ku caddaynayso walaaca ay ka qabto hubka ay siisay dowladda Masar dalka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka walaacsan tahay xasilooni darrada ay ka abuuraysa Masar geeska Afrika, taasoo ay horseed uga tahay in ay ku wareejisay hub aan sharci ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo looga dan leeyahay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka geeska Afrika. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hawldoorka waxgaradka Soomaaliyeed ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, waxaana duleedka galbeed kaga hortegey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaana boqorka lagu soo dhoweeyey gamaanka fardaha iyo gaabur baashaaman oo qayb ka ahaa soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadalladii uu ka jeediyey boqorka goobta waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynaha la kulmay tiraba 3 jeer oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, arkayna boqorku inuu diyaar u yahay madaxweynuhu inuu ka qabto dalka doorasho xor iyo xalaala.
Dhammaanteen waxaan leeyahay midnimo waxaynu ku badnay doorashada. Waxaan leeyahay haddii maanta siday u muuqato madaxweynihii dalka 3 jeer baan anigu la kulmay, saddexda jeer baa waxaa ka go'an loo balan qaaday doorasho xor iyo xalaala. Ilaahayna waxaan u baryay dalkan Ilaahay uu waafajiyo inuu fududeeyo. Marka waxaan leeyahay mar haddii commission ka qoreeray yahay 40 cashaa inoo hadhay, 40 baaca saddexday bilaabaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Addis Ababa Medical College ayaa u sheegay dadweynihii ka soo qayb galay in qof kasta oo xil loo dhiibo lagu faruurayo mawjado siyaasadeed iyo qabyaalad. Waxa uu sheegay inay 30kii sane u dambeeyey taagnaayeen meel aan weli aan meel gaadhsiisnayn, halka uu ku sheegay in muddo 30 sannadood lagu gaadhi karo dayaxa.
Aqoonyahanada in la soo baxaya waxaa laga rabaa inay ka bedelaan qarankan, wax badan ka bedelaan qarankeena. Weli halgan dheer buu ku jiraa, halgan dheerna uu soo maray, iminkana halgan dheer buu ku jiraa oo mid horumarineed, mid aqoonsi raadistiisa. Markaa cidda da'deedii annaga ayada ama intii soo dhistay horena wax dhintay iyo wax maasiri yaalla weeyaan. Annaga qudhooda waan ku daba jirnaa, adduunyada waa la isku daba jiraa. Cidda la rabay in halkaa ka sii qaatay haddaan annagu soo gaabinayoo soo dhowrista sano faano haddana halkaan joognaa, markaa haddana ka eegto wax lagu faani karama adduunyada 30 sano dayacaa lagu tegey. Waxaana waa waxay noo dhimanoo qof kasta oo inaga midoo xil loo dhiibo xasaradii baa daba socotay, qabyaaladii iyo balaaya daba socota. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in idinku isbeddel samaysaan, aad aqoontiina wax ku beddeshaan.
Sheekh Cabdirasaaq Rukub oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda SOOB oo maanta hadal ka jeediyay xafladda qalinjabinta jaamacadda Addis Ababa Medical College ayaa fariin dardaarana u diray dhammaan cid kasta oo ka qalin jabinaysa jaamacadaha dalka, taas oo muddooyinkii dambe la caadaystay in dhallinyarada qalin jabinaysa ay ku bixiyaan kharashaad xad dhaafa. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Alaa kale markaan tegayo waxaa laga yaabaa ama aan imaadan hoolkan joogo in aan aad buuq badan ka dareemo. Laga yaabo inay bartaa isku sawirayaan, alaabo kala wada sitaan, taasoo ka xeel dheer wixii aad baratay. Waad saxantahay, waad farxaysaa, laakiin waxaad ku farxaysaa inaad bulshadaadii aad door muuqda ku yeelanayso. Waan qalinjabiyo baadhi baan dhiganayaa maaha, waan qalinjabiyey waan dareerayaa maaha, isawiray maaha, kaale waan damaashaadayay maaha, keeg ii jaray maaha, waan heesayaa maaha. Aqoontu waxa weeye inay habdhaqankaaga ka muuqato, inay faaliyugaagu uu ku turjumayo markaad bartaa socoto. Wallaahi kuwaasi waxbuu bartay. Ilaahayna uu leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun.
Waxaa maanta magaalada Berbera kusoo gabagaboobay tartan ka socday garoonka Bursada Stadium, kaas oo u dhexeeyey labada kooxood ee magacyadooda kale yihiin Un iyo Solol iyo Goolxumo kugu jiro, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxdii ka tartamaysay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ee Un iyo Solool. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta qoraal soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa wax laga ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan fariir ku noqday inay ka soo qayb geli waayey shir looga yeedhay xisbiga Waddani inay kaga qayb galaan aqalka madaxtooyada dalka, kaas oo looga. Intaana waxaynu uga eeg war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay oon idiin soo tabinayay habeenkan caawa, anigoo Nagiib Axmed Faarax. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.